Ilaahay ha inoo barakeeyo waddanigeenna, Allah ha inoo barakeeyo. Kii khayrka qaba Ilaahay ha inoo ka dhigo, kii lagu liibaanay Ilaahay ha inoo ka dhigo, kii Ilaahay inoo aqbalay Ilaahay ha ka dhigo, kii ina mideeyey Allah ha ka dhigo. Saasaan Ilaahay ka baryayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan waxay maanta diyaar u yihiin inay Somaliland badbaadiyaan. Badbaadada Somaliland waxay ku jirtaa Waddaniyo maanta aynu dooranno.
Wafdi uu hogaaminayo hoggaanka jidadka iyo waddooyinka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer, Salebaan Cabdi Faarax, iyo xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Waddani, Maxamuud Xasan Cabdi Timir, ayaa gaadhay magaalada Balle Xasan ee gobolka Togdheer. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Balle Xasan ayaa soo dhoweyn ballaadhan ku soo dhoweeyey mas'uuliyiinta iyo wafdiga, waxaana waxgaradkii, haldoorkii iyo madax dhaqameedkii halkaasi ka hadlay ay dhammaantood isku raaceen inay codkooda iyo cududooda ay siin doonaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Deegaanka Balle Xasan waxa weeye Waddani. 20 sano ayaanu dhisaynay xisbi aan wax allaale wax nagaga soo noqda aanay jirin oo Kulmiye la odhan jiray oo aanu dambaskulaalaynin. Maanta waxaanu qaadanay isbeddelka dalka lagu badbaadinayo ee xisbiga Waddani oo uu guddoomiye ka yahay Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo deegaanka wax badanna gashaday, ahna nin deegaanka ah oo dhalasho ah. Waxaanu kale oo maanta aanu dhisaynaa madaxweynaha mustaqbalka maalmaha soo socda, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanu caddaynaynaa aanaanu annagu marra la gabanaynin inaanu labadayada farood oo labadaasa aanu u kala hayno guddoomiyaha iyo musharaxa iyo ku-xigeenkiisa, oo aanaanu cidna kaga gabanaynin, cidna aanaanu marti uga ahayn, cidna aanaanu u daba fadhiisanaynin.
Magaaladani Kulmiyay ahaa jirta, in badan bay Kulmiye ahayd. Waxaa la niman salaada tukada laakiin aan diinta islaamka waxba ka oqoon yaa berigii dambe diinta islaamka bartay. Markaasuu salaaddii uu tukan jiray u werweray in lagu cadaabo. Markaasuu yidhi, Ilaahadow, salaaddii aan tukan jiray ajarkaaga doon maayo, berigii hore dembi ha iga qorin. Kulmiye horta iyada marka hore intaasaan leenahay. Maanta ka hor calanka Waddani farta kumaan qaban. Waxaan ugu qabtay geelaa waxaa loogu heesaa nina dhalashuu kugu dhaadhacay, nina dhuunuu kugu dhabarjaba. Haa, markaa dhalashadaan u qabtay maanta, dhalashadaan u qabtay, waana wadaynaa, waa ku ridaynaa, waana soo saaraynaa insha Allah.
Waxaanu ku garab taagannahay xisbiga labada Waddani iyo dee Xirsi, labadaba waanu ku garab taagannahay oo dee fartayada waa siinaynaa.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani. Waxaanu ku raacsannahay oo aanu markii hore dee Kulmiyaanu ahay, maanta waxaanu nahay Waddani. Waxaa liqdaan oo qalbiga u haysaa inaanu nahay Waddani, inaanu soo dhoweynayno, inaanu qalbiga siinayno, inaanu codka aanaan meel kale marinayn. Taasaa noo ballana.
Calanka Ilaahay ha inoo barakeeyo, waddanigeenna Allah ha inoo barakeeyo. Kii khayrka qaba Ilaahay ha inoo ka dhigo, kii lagu liibaanay Ilaahay ha inoo ka dhigo, kii Ilaahay inoo aqbalay Ilaahay ha ka dhigo, kii ina mideeyey Allah ha ka dhigo. Saasaan Ilaahay ka baryayaa.
Annagu waxaanu nahay wafdi ka socota xisbiga Waddani. Waxaanu wadnay xafiis furis iyo baraarujin labada cod ee deegaankan yaalla, ee codka ururnimada iyo ka musharaxa xisbigaba. Waxaynu u codaynaynaa.
Waan salaamayaa deegaankan sida sharafta leh ee wanaagsan noo soo dhoweeyey. Waan ka filaynay oo waa deegaankii laga lahaa xisbiga. Muhiimaddu waxa weeye inaynu isla garanno oo aynu qaadanno hadalkii ka soo yeedhay degmada Ceel Afweyn ee salaadiinteenu inoogu baaqeen, oo ah inaynu u codeyno oo codka siino musharaxa madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaynu kaloo inagu isla qaadanaynaa oo inaga go'aanna inoo ah inaynu codka labaad siino Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiye ka soo jeeda deegaankan, wax badanna gashtay.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha jidadka Mudane Saleebaan Cabdi Faarax iyo xoghaye Maxamuud Xasan Cabdi Timir, iyagoona uga mahad celiyey soo dhoweyntii ay u sameeyeen dadka deegaanku.
Idinku mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle inaad si fiican noo soo dhoweyseen oo xusbiga awalba abaabulka iyo talada iyo warkiisaba aa idinku isu wacyigeliseen, sida fiican idinku isu wacyigeliseen, u abaabuleydeen, u tashateen, ugu heelanaydeen Isbeddelka iyo waxa weeyaan doorashada ay ka hadhay wakhtiga yari, diyaar garowga idinkoo aan laydin iman aad diyaar garowdeen ee aad ku diyaar garowdeen guryihiinnii, magaaladiinnii, ee aad taladiinna iyo arrinkiinna idinku keenteen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu ahayn xusbiga wafdi ka socota oo beryahanba maraysay degaamada oo xafiisyadana furaysay, degaamada xafiis ka furaysay, wacyigelinna waday, oo aan og tihiin inuu sharaxan yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ah nin degaankan ka soo jeeda, oo ah nin aan loo tilmaamayn degmada Balle Xasan. Markii aanu xilka hayn iyo markuu xilka hayayba wax kasta la barbar taagan, wixii uu ka qabtay karaamkiisa ka qabanayey. Haddana haddii uu guulaysto inuu qaban doono oo waxa weeyaan degmooyinka ugu horreeya ee wax laga qabanayo ay tahay, ballanqaadkeedana aa og tihiin inuu ballan qaaday. Waxaynu siinaynaa labada codba xusbiga Waddani, waxaynu siinaynaa labada codba xusbiga Waddani.
Runtii sidaad noo soo dhoweyseen ee qiimaha leh waannu idinka mahad celinaynaa. Waa meesha keliya ee runtii aan arkay codku midaysan yahay oo Waddani yahay. Waxaannu idiin wadnaa musharax madaxweyne oo dadkiisa dhegaysta iyo guddoomiye xisbi oo dadkiisa dhegaysta, shacabkooda la dareena, waxaad u baahan tihiin iyo dhib kastoo idin haysa idinla qaybsanaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan waxay maanta diyaar u yihiin inay Somaliland badbaadiyaan. Badbaadada Somaliland waxay ku jirtaa Waddaniyo maanta aynu dooranno. Codkiina saaad u midayseen u mideeya. Labada codba waxaad siinaysaan xisbiga Waddani baad siinaysaan.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.